Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum. Axibatii fillaah, waxaynu ku jiray almuqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa, mowduuceennii ahaa isbarbardhigga jaahiliyadii hore iyo jaahiliyada maanta joogta. Yani habdhaqanka marka la eego jaahiliyadii hore qaabkay u dhaqmi jireen iyo qaabka innagu haddaan u dhaqanno, jaahiliyada ku jidha baynu isbarbardhig ku samaynaynaa, soo ma ahayn sidaa? Dadkii hore marka habdhaqankoodii waxaa ka mid ahaa iqtidaahum bifasaqati alculamaa'i wa juhaali alcubaadi. Waxay ku dayan jireen oo masallaha daba dhigan jireen dadka culimmada ah oo fasaqada ah. Nin culimo sheegta oo faasiqa ayaa jira. Ninkaasu marka inuu hoggaan kuu noqdo oo muxuu ahay habdhaqanka waa dareemaysaa, waa arkaysaa, laguma daydo, waa laga haraa, waana laga xoroobaa. Culimo atqiya ah oo wanaagsan baa la doontaa. Ma ujeeddaa? Salmaan Al-Faarisi qisadiisii marka la eego, markuu Faris ka yimi oo soo galay, muxuu ahaytoy, la addoonsaday, waa tuu nin oo muxuu baadari ah, waa tuu addoonka u ahaan jiray oo u shaqayn jiray. Ninkaasuu dadku baaran jiray, hanti buu maaragta ka weydiisan jiray, hanti baa loo dhiibi jiray, ammaanaa loo dhiibi jiray, ammaanadaasuu xadi jiray. Ninkii isagoo la jooga ayuu dhintay. Markii dambena Salmaan Al-Faarisi ayaa tusay hantidii meeshay oo layd. Ma ujeeda? Markaa kadib ficilkay sameeyeen iyo farsamadoodii iyo taariikhdii siday u galeen waa qoran tahay. Dadka marka culimada sheegta oo faasiqiinta ah oo burcadda ah oo diinta ku qaraabta oo qaybkaa u dhaqma, dadkaasoo kale in lagu daydo waa habdhaqankii jaahiliyadii hore, innagana wayna ku jiraayo. Waxaan rabnaa inaan iska ilaalinno oo aynaan ku sirmin dadka caynkaasoo kale ah. Hadhow wuxuu ku odhanayaa camalkayga ha raacine, cilmigayga raac, saasuu ku odhanaya. Wuxuu doonay intuu sameeyo. Dadka noocaasuu kiliibka dhegaysan doonow, dadka caynkaasa dadka arkayow, ceebaha Allaha asturee, ka hara, ka hara oo ka xorooba. Ma ujeedaa? Dadka ku qaraabta qabuuraha agtooday joogaan, ummadday ku dhex jiraan, warqaday la wareegayaan, sixiroolayaal weeye, kuwa maaragtay yidhaahdo makaraamahana la siiyo weeye, kuwa caynkaa u qaraabta weeye, kuwa siyaabo kale wuxu sixro wuxusu dabamariyo weeye. Dadka caynkaasoo kale ah falka iyo farsamada iyo habdhaqanka u dhaqmaan ma tirin karo. Ninka culimada sheegta ee faasiqiinta ah ee caynkaasa, dadkaas in masallaha la daba dhigtaa waa dhaqan hore oo xumaa weeye oo jaahiliyadii, innagana weyna ku jira, ha laga xoroobo. Waxaa la rabaa ninka culimmada ahi camal inuu ku camal falo camalkiisa, Ilaahayna kaga boqo subxaanahu wa tacaala. Marka inuu beenlow kadaaba noqdo, Ilaahayna ka been sheego oo qaabkaa u dhaqmo, waa mujrim xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi day inay cunaan yihiin dadka baarto xoolaha ka dhaca: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari waaruhbaani layakuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illaahi. Nimankaa ruhbaanta ah, nimankaas suufiyada ah, nimankaa culimada ah, nimanka noocaasoo fusaqada ah, dadka xoolihiisay baadil ku cunaan. Dadka yacni war baa loo riyoonaya, waxbaa loo sheegaya, qaab dadka lagu khalkhaliyo, qaab hantida lagaga dhaco, qaab lagu baarto, qaab maaragtay si iyo si kale loogu hagooganaya, waa loo soo humbaalaynaya, halkaa iyo halkaasa lagaga imanaya, sibaa loo argagax gelinaya, shidaa lagu abuuraya si hadhow loo baarto. Marka habdhaqankaasu waa jaahiliyadii hore. Jaahiliyada maanta joogto culimada sheegtana habdhaqankaas dadka sameeya ha layska ilaaliyo. Marka labada saasaan isu barbardhigaynaayo, taa horena saasay ahayd, tanna sidaan weeyaan, in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.